Asalaamu calaykum daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka warbaahinta Ogaal News. Qodobada ugu waaweyn aan idiin haynana waxay kala yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo maanta dib ula wareegay deegaanka Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxay la wareegtay kiiskii musuq maasuq ee ka dhex dhacay ciidamada Danab. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa khasaarihii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo soo farageliyey xiise taagan, amar culusna duldhigay maayarka Hargeysa ee Maayar Mooge. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warka Ogaal News. U diyaar garooba haddii Allaha awoodda la idmo. Isku soo noqdaaban mar kale saaxiibayaal, aan ku bilaabay sida hordhaca warkeena Ogaal aad ku maqlayseen. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle ayaa sheegaya in mar kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ay dib ula wareegeen deegaanka Cali Fooldheere ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe, halkaasi oo shalay lagu arkay dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada huwanta ayaa xalay saq dhexe dib ugu laabtay deegaankaasi oo hoos taga degmada Mahadaay, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Ma jiro wax dagaal ah oo goobtaasi ka dhacay, waxayna ciidamadu si nabadoon kula wareegeen deegaankaasi oo shalay ay gudaha u soo galeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, balse markii dambe iskaga baxay. Sarkaal sare oo u hadlay ciidanka militariga Soomaaliya ayaa sheegay in hadda ay ku sugan yihiin gudaha deegaanka ayna ka wadaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Xalay ayaan ku soo miirnay annaga oo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka, haddana gacanta ayaan ku haynaa, waxaana kala soo hadlayaa Cali Fooldheere, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan goobtaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xoogaga ururka Al-Shabaab ay shalay soo galeen deegaankaasi ayna ahaayeen xubno doonaya lacag sakawaad ah iyo inay dhacaan dadka deegaanka. Waxaa shalay halkan yimid ee la sheegayo waa qolada sakawaadka aruurisa oo rabay inay dadka hajuumaan, ayuu yidhi sarkaalka oo hadalkiisa intaasi sii raaciyey. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, inkastoo ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ay howlgallo ka wadaan halkaasi si looga hortago ururka Al-Shabaab. Muddooyinkii dambe ciidamada huwanta ayaa sameynayay dib u gurasho, waxa ayna ka soo baxeen magaalooyin dhaca Hirshabeelle iyo Galmudug oo qaarkood dib loogu laabtay markii dambe. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo wareysi gaar ah siiyey warbaahinta ayaa si faahfaahsan uga hadlay fadeexadda musuq maasuq ee haraysay taliska ciidamada Danab. Wasiirka ayaa xaqiijiyey in dhacdadan ay dhacday 2 toddobaad ka hor, islamarkaana ay jirto in la leexsaday raashinkii loogu talagalay ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo uu qiray in loo iibgeeyey suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waxaa kale uu tilmaamay in hawshaasi ay hadda la wareegtay maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayna socoto baaristii u dambeysay ee kiiskan xasaasiga ku saabsan. Hadda howsha waxaa gacanta ku haya hay-adihii loogu talagalay sida garsoorka oo ay ugu horeyso maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waa lagu wargeliyey shaqadaasna, haddeer meel fiican ayay maraysaa. Mar dhowna waxaan rajaynaynaa in baarista ay soo dhammaato, maxkamadda ayaa natiijada la wadaagaysa shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi wasiirka oo mar kale hadlay. Waxaa kale uu ka hadlay tallaabada uu qaaday Maraykanka, isagoo sheegay inay Maraykanka isla garteen in hadda kadib dowladda federaalka ay la wareegto raashinka ciidamada Danab, balse waxa uu tilmaamay in howlihii kale sida shidaalka iyo taageerada kale ay sii wadi doonto dowladda Maraykanka. Dhanka kalese dowladda Maraykanka lafteedu waxay iyadana sheegtay inay dib u qiimeyn doonto xiriirka iyo iskaashiga kala dhexeeya ciidamada gaarka ee Soomaaliya ee Danab, kuwaasi oo ay siiso tababar heer caalami ah, fadeexad musuq maasuqna ay ku soo baxday dhowaan. Sarkaal Maraykan ah ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in Washington ay dhammaan eedaha musuq maasuq ah ee Danab la xiriira ay u qaadanayso si dhab ah. Waxaan rajaynaynaa inaan kala shaqayno Danab abuurista ilaalinta lagama maarmaanka ah iyo tallaabooyinka isla xisaabtanka si looga hortago dhacdooyinka mustaqbalka ee saameyn kara kaalmadeena, ayuu yidhi sarkaalkan u hadlay dowladda Maraykanka. Fadeexadan ayaa si weyn u haraysay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana isha lagu wada hayaa natiijada baaritaanka socda iyo tallaabada ay qaadayso maxkamadda ciidamada qalabka sida oo arrintaasi gacanta kula jirta. Faahfaahinno dheereed ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qaraxyo kala duwan oo xalay laga maqlay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka Waaberi, Boondheere iyo Yaaqshiid. Khasaaraha ka dhashay weeraradan ayaa lasoo warinayaa inuu kordhay, waxaana waxyeelo u badan dhaawac ay soo gaareen dad shacab ah oo carruur badan. Boondheere waxaa laga soo warinayaa in afar carruur ay ku dhaawacmeen hal meel kadib markii uu ku dhacay hoobiye, sida ay sheegeen dadka deegaanka.
Carruurta dhaawacantay ayaa si deg deg ah loola cararay qaar ka mid ah isbitaalada Muqdisho oo haatan lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad. Mid ka mid ah dadka deegaanka warbaahinta la hadlay ayaa beeniyey wararka ku saabsan in wixii xalay dhacay ay ahaayeen dheemish, sida lagu baahiyey baraha bulshada ay dadku wadaagaan. Wax masiibo ah ayaa xalay dhacay, afar cunug ayaa wax ku gaartay oo ku dhaawacantay. Dadka qaarna waxay leeyihiin wixii dhacay dheemish ayay ahaayeen, laakiin dheemish waxna ma dhaawaco waxna ma dilo, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka warbaahinta la hadlay. Sidoo kale wuxuu intaasi raaciyey, carruurta markii ay dhaawacmayeen waxa ay ku ciyaarayeen bannaanka, hal mar ayaana laga war helay jugta, waana wax soo dhacay, ayuu hadalkiisa kusii daray. Qaraxa labaad ayaa isna xalay ka dhacay isgoyska Dabka, gaar ahaan agagaarka saldhigga booliiska ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qaraxa noociisu wuxuu ahaa miino waddada dhinaceeda la dhigay, waxa ayna ku jirtay bacmadow, sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaal ah. Ciidamada ammaanka ayaa ka war helay in qaraxaasi meesha la dhigay, kadibna waxaa la xiray waddada, waxaana laga agfogiyey dadkii goobtaasi ka egdhowaa. Kadib waxaa la dalbay qolooyinka miinobaarka, balse inta aysan u imaan miinobaarkii ayay qaraxday. Si kastaba ha noqotee, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya amnigeedu wuxuu ahaa maalmihii ugu dambeeyey mid soo hagaagaya, waxaana meel kasta la dhigay ciidamo baaraya dadka iyo gaadiidka. Dadaalka hay'adaha amniga ayaa meesha ka saaray weeraradii ururka Al-Shabaab ay si toosa uga geysan jireen gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maantay qaaday tallaabo culus oo uu ku soo faragelinayo xiisadda dhulka ee ka taagan Hargeysa, isagoo amray maayar Cabdikariin Axmed Mooge inuu joojiyo qorshaha dhismo ee xarunta 26-ka Juun. Muuse Biixi ayaa hakiyey dhismaha ay dowladda hoose ee Hargeysa u qorsheysay inay ka dhisto suuqa xabsiga, kaasi oo ka dhashay muran aad u xoogan. Dhismahan ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa in halkaas oo ay hadda degan yihiin dad shacab ah laga dhiso xarunta degmada ee 26-ka Juun. Arrintan ayaa dhalisay xiisad xoogan, waxaana khilaaf uu soo kala dhex galay maayar Mooge iyo xildhibaano uu ka mid yahay Barkhad Batuun oo ka hor yimid dhismahaasi iyo in la barakiciyo dad danyar ah oo haatan ku ganacsada suuqa la rabo in la dhiso. Muuse Biixi ayaa isagu u muuqday inuu la saftay garabka xildhibaanada diidan in halkaasi laga dhiso xarunta degmada 26-ka Juun, isagoona madaxweyne Biixi uu amray in la hakiyo qorshaha dowladda hoose. Go'aanka madaxweynaha Somaliland ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan maayar Mooge uu ka maqan yahay caasimadda Somaliland, lamana oga tallaabada xigta ee uu qaadi doono haddii uu soo laabto. Dhulka hadda lagu muransan yahay ayaa ah suuq ay ku ganacsadaan dadkii uu ka gubtay suuqii Waaheen ee weli dhismihiisu qabyada yahay, waxa uuna maamulka dowladda hoose ee Hargeysa u asteeyey in laga dhiso xarun degmo. Maayirka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo tan iyo markii uu ku guulaystay xilkan horumar muuqda ka sameeyey caasimadda Hargeysa ayaa hadda waxaa dul hooganaya eedeymo dhowr ah oo ay qayb ka tahay middan hadda taagan ee la xiriirta dhismaha dhulka. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warka warbaahinta Ogaal News. Tan iyo kulan dambe, waad ku mahadsantaha daawashadaada. Nabadgelyo.